Mudux ee Ciro la odhan jiray ayaa isugu yeedhay gruubkiisii iyo kuwuu la tashan jiray. Waxaa la isweydiiyey inay ka daraanayso dagaalkan galbeed ka socdaa kii Laascaanoodii ka socday iqarso inuu noqonayo. Wuxuu yidhi waynagu fiday, sidaa maynaan moodayn, waa inaynu heshiis Ciisiya Jabuutiya sida ugu dhaqsaa badan leh ula gallaa. Oo durba waa kuwan bilaabay aaladaha ka bilaabay Isaaqii oo Samaroon markay geliyeen aflagaadaynaya. Horaan idinku sheegay, wuxuu haddaanay makhraati lahayn aaladay ku jiraan maalintan dardaarmayey aan lahaa war waa laysku kindirayaa ee idinku tashada. Waa hagaag, taasi waa taa. Waxaynu ogeyn odayaal yararoo masaakiina wasiirkiisa arrimaha guduhu inuu warqada ka saxsaxeexday uu yidhi nabad baan soo afjaray, dagaalkuna sidii u socdo. Taasi waa qodob. Cirase wax allaale wuxuu ku kambayn gareeyey mid tallaabo ka muuqaadin. Jabuuti, wasiirka maaliyadda ee Jabuuti lacagta uu soo siiyey ee kambaynka ahaa ee lagaga tuurayay koran ninka layaa Ilyaas Muuse Dawaale wiilaaw. Maantaan halkaan doonayey ay dood u maraysaaye Andaliisha waa tii tolkay diida Ilaahay. Waa hagaag. Waxaynu aragnay beeshii Habara Waliyo inay shir Sacad Muuse uga socdo iyo Ciise Jabuuti Hargeysa oo ina Awsiciid hogaaminayo, ina Awsiciidna uu la hadlay Mudux oo ninkii lacagtiisna kambeynkaa siiyaya. Marka waxaan u sheegayaa Yuhuudina way soo afjaranta, wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Turkigiina wuu hadla. Saldhigga ugu weyn ee military ee ciidamada cirka na waxaa laga dhisayaa Laascaano. Waxaan u sheegayaa reerkeenna iyo carruurteenna inaan baabiina containerka ka baxno oo Soomaali wax la qaybsanno. Halkaasaan taaganay saaka. Waxa laale wax inoo hadhay Ciisiya Samaroonna waa kuwa waad aragtaan inaynu si dhaqsaa badan leh ay isu soo dhiibtaan, waayo 35 containera wax ka badan laguma jiri karo iyo been iyo propagande. Hargeysa oo le hala eriyo Turkiga oo meel buu ku leeyahay, been idiin sheegi maayo. Diyaaradihii idin dul mariyeen ee saddexda midh ay soo siiyeen Soomaaliya cabaadka idinka dhacay waniga ogaa. Ifisuna saasuu idinku soconaya. Idinkaa dadkiina damadaabinaya, idinkaa isbaabi'inaya, idinkaan waxba isu ogolayn, idinkaan dal doonayn, idinkaan dal doonayn, idinkaan meel aa u socotaan doonayn, idinkaa Soomaaliyin doonayn, idinkaa isneceb. Waayo marka taa Soomaali baa necebahay, hooyadaa iyo aabbaha baad necebta. Siyaasad baynu isku haynaa, laakiinse isku dad baynu nahay, isku dad baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay oo Soomaali oo nasabadi ka dhaxayso. Meelaa u socotaan mar lafta nagaa ku yaaca, mar Yuhuud ku yaaca, mara shahaadiinna iibiya, marba meel gala, shiikhiinna caaya kaydinaada wara shahaata afka la gala. Waayo markaa Ciroy waxaan ku leeyahay amase Mudhaxow, ugaaska Ciise, Ciise waa beesha qura ee magaceedii weli taagan. Ciise ayay taagan yihiin. Waxaa hoos isu guraysaan Muuse Cabdallaan ahay iyo waxaan ahay Ugaadh Cumar iyo Muuse Ismaaciil iyo Nuux Ismaaciil iyo waxaa shaqadooda ma aha iyaga. Waa Ciisu taagan yahay, nina caara ma dheera. Waayahay, Samaroonna waa kala jijibisee, hebelkay dheere, Maxamed Case biti xanuunkii baa qaadsiisano, kidif iyo kidif baa loo qaada. Balse Samaroonay, Ciisaad nooga hiilinaysay baad lahaydee, anna nabadiinnaan ka shaqaynayay. Maxaa maanta idiin nafa? Halkii aan idinkala hadlayay ma taaganta? Anigu waxaan makhraati lahayni anigoo iga hadhan yihi waxaan idinkula hadlayey. Allah, waryaara, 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 Ilaahay baa idinku dhaariy, hortiinna ma yaallin maanta. Maxaa idin yaalla? Ciise kala dhimatee, kuwanna isu geli maysaan. Maxaa tala ah? Maxaa nafa? Bal Ciroy haddaba markaad ugaaskii Ciise iyo gandayaashiisii aad beenta u sheegteen ee aad Jabuuti cid ugu dirteen, ee aad Itoobiya cid ugu dirteen, ay madaxtooyada kuugu yimaadeen, dadkaasi dad idin aaminaya oo idinku soo noqonaya ma idin leegiin? Kun jeer haddaa isdhiibtaan maya weye jawaabtu. Waayo wax waliba karaamada horay leedahay.
Waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo, waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo. Waxa u socoteenna anigu waan garan lahaa. Meel waliba waa idinka soo xidhanta, albaab kastaa waa idinka soo xidhmo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaraday, konteynerka ka yaaca, konteynerkan iskaga baxa, Soomaali wax la qaybsada. Anigu run baan idiin sheegaya. Hargeysa wax laala wax yaallaa ma jiraan. Ina hebel Daarood lama bedeli karo, waa la bedelaya. Maxaa lagu bedelaya? Yaa lagu bedelaya? Nin habele walaa nin habele waa wax macnaa ma kuu samaynaya? Meena cajaayib ahay. Marka waxaan leeyahay horta Turkigana afka la gelaysaanna nimaa u babac dhigi kartaan. Dhulbahante yar ayaa idin eryaday. Turkina waxaad isku qaadaysaa waxaad leedahay aniga Turkigii baa nala kala jiiday. Waxaan saaka maanta idiin sheegayaa, dhallinyarada aa baabiiseen konteynerka waan kala baxaya, ogaada, waa ka saaraya konteynerkan. Soomaali baan u geynaya, dadkoodii way lumeen, dadkoodii baan u geynaya, xaqoodana anaa doonaya. Anigaan hamranayn oo la hadlaya Koonfur, waxaan leeyahayna garanaya, waxa Koonfur leedahayna garanaya, waxa deriskayguna leeyahay garanaya. Taasina waa taa aan ku soo gebagabeeyo. Waxaan ku gunaanadayaa, Dhulbahantow, haddaa heshiis Habar Jecle la gelaysaan, heshiis aanan fadhiyin ma geli kartaan, ogaada. Waayo waa barjab, arrinkaasi barjab buu noqonayaa. Waayo waynu sognahay, wax xuduudaheenna garanaya aniga un baa jira. Hamran maayo. Haddaad doonaysaan inaan si wanaagsan u kala baxno, waa inaan, waayo anigu shuwaale meelaa fadhidaan ma keenayo, xaaraan calayg. Markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa, Hargeysa weer cad bay xidhatay, waa sahaybay, asay bay xidhatay, asay odaygii baa ka dhintay. Been iyo brobagandi baa lasoo afjaray. Hadday kuleeyihin Jabuuti iyo Ciise inagu qaada. War waxaa kula hadlayseen inantiinna midaan maqlayn, inantiinna waxay aad kula hadlayseen meedaan maqlayn. Alla calaama idinka ifiye. Khadra Xayd waxaad Saaqow kula hadlaysay meedaan maqlayn. Seedigin sokay xidadku ceeb qalin jiray, aan qaylin jirin suuqa. Nimankii hablaa qabay maxaa qoorta kuu geliyey? Madigaa qawaariya ku yidhi rarayda aan qooqin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sanakeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.